Muddo maalmo ah ka hor ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu shaaciyay inuu ka qayb qaadan doono dagaalka dowladdiisu ay kula jirto jabhadda TPLF. Maanta ayuu ka soo muuqday muuqaal uu baahiyey telefishinka ku hadla afka maamulka Oromada, isaga oo ku labisan dareeska ciidamada militariga. Abiy Ahmed isaga oo la hadlay telefishinka ayaa uu sheegay in dhul buuraley ah ay ka qabsadeen jabhadda Tigrayga, isla markaasina maamulkooda ay gacanta ku hayaan. Abiy Ahmed ayaa intaasi ku daray in dareenka ay ka qabaan inay ka guulaystaan jabhadda dagaalka ay kula jiraan uu yahay mid wanaagsan. Dagaalka dowladda Itoobiya iyo TPLF oo sanad jirsaday ayaa Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamku ay ku baaqayaan in la joojiyo, isla markaasina dagaalka lagu beddelo wadahadal. Qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Itoobiya weli waxaa ka socda banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda, halka lagaga soo horjeedo jabhadda Tigrayga. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay waxay shaqaalahooda kala baxeen dalkaasi toddobaadkii hore. Maraykanka ayaa ciidamo ka dejiyay saldhigga uu ku leeyahay dalka Jabuuti, waxaana uu ugu talagalay inay soo samata bixiyaan muwaadiniintiisa ku nool dalkaasi Itoobiya. Nagiib Kayse, MMTV.